Aniga berigii doodii debatekii markaan galay saddexda xusbi, anuu programkayga ka hadlayey. Berigii markii la qiyaasay anaa watay. Markii dambe waan dhacay oo gaaladii ay ku tiri, "War maxaa kugu dhacay?" Waxay qabiil baa lagu bixiyey iyo reer yar baan ka dhashay baan ku yidhi. Bahashii waa loo soo degaya dibido cadowgeeni. Maalintii layidhi MAU baa la sameynaya, Soomaali waa la ictiraafaya, waa kaa ninkaa lahaydin gacalka iyo gacalka iyo gacalka iyo inangeeli ee ka soo qaada sida baasaboorada iyo cadarada iyo macawisaha. Markaa kuka markaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Hadda marka Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa keligii mahadleh, Ilaahay ka nimcooyinka badan siyaa mahadleh. Waxaan ku mahadnaqayaa cidda suurto gelisay in buuggan abwahan la soo qoro iyo abwahanka Jiheeye iyo intii gacan ka siisay oo caa'iladaa khayrka qabta ree Abusitay ay ka kow yihiin ayaa loo hambalyeynaya. Cabdi Iidaan anigu waxaanu isku ahayn xusbigii Nafta la odhan jiray baan isku ahayn. Aniga Nafta waan halkaasaan ku bartay anigoo yar. Marka la yidhaa caawa xaflad baa jirta Nafta oo Cabdi Iidaan ka gabiyo, hurdadaan ka tag waan tegi jiray, waan ku dhex ulooli jirnay isaa weygeysanayo. Waa ka mid yahay. Horta marka Ilaahay ha naxariisto subxaana wa tacaala, Ilaahay xajkaasna ha suurto geliya uuna kuu ballan qaaday. Cabdi Iidaan wuxuu ka ahaa dadkii reer Somaliland ee abwahaniinta ahaa ee Soomaalo dhanka caan ahaa buu ahaa. Halgankii Somaliland ee Ingiriiskana uu ka qayb qaatay oo da xisbigaas baal u ahaa. Kii kale ee dibu noqoshada Somaliland iyo iska caabiskiina wuxuu ahaa, waa kii diileydii kaga qayb qaatay. Markii dambena waa kii markay diileydii oo mid kastaba soo galay, waa kii shiileyda u bedelay, shiileyda u bedelay. Nin afgahan buu ahaa, aad iyo aad buu ahaan u ahaa, oo waktigii horena uu dhintay. Dhimashadiisuna kamay maqneen kacaankii, kamuu maqneen. Ilaahay oo naxariista. Markaan eego maanta arrinteena, anu horta inta odhan lahaa Professor R, Professor R baa yidhi, waana si shalaytana waan sheegay. Maanta dhibaatada dalkeena haysataa waa gudaheena, waa dadkan kursiga u ordiya ee markay fadhiistaanna ninka la yidhaha Nixon, President Nixon baa buug qorayoo buuggiisa wuxuu ku qoray siyaasiintu waa laba nooc uu yidho. Midna markay uu kursiga fadhiisto ayay hawshiisu bilaabantaa oo dee programkii watay ayuu ku dhaqaaqaa. Midna maalinta kursiga fadhiisto ayay dhammaataa, muhiimadadu kursigu bay ahayd. Waanay u badan tahay innaga, leanna waxa weeye daruuriyaadka aad dowladdu bixiso wax intuu weli yimaado le aniga haddaa i doorataan waxaasaan qabanaya, biyaha, tacliinta waxaasaan ka qabanaya, caafimaadka waxaasaan ka qabanaya, difaaca waxaasaan ka horta ma jiro. Aniga berigii doodii debatekii markaan galay saddexda xusbi, anuu programkayga ka hadlayey. Berigii markii la qiyaasay anaa watay. Markii dambe waan dhacay oo gaaladii ay ku tiri, "War maxaa kugu dhacay?" Waxay qabiil baa lagu bixiyey iyo reer yar baan ka dhashay baan ku yidhi. Horta bahashii maanta way ka baxday, waa inaynu ka ilaalinaa bahasha qabiilo. Waxay la shar imanayaan musharaxiintu dee waynu sheegay beerkeeda dee uu kaambegareeyo qabyaalada wax u dheer malabay u rooyi ma malaya misaalo baa dalka jirteen.
Waa u leeyihiin isla markaa ilaha lagu shubay Xirsi iyo Cabdiraxmaan. Marka waxa weeye, maanta dalkeennan aynu haysaneen nabadda ku haysano ee dadkeennu ay biyaha iska bixiyaan, oy waxbarashada iska bixiyaan, oy layrka iska bixiyaan, oy wax iska bixiyaan, nabaddaasay siisteen. Nabadda wax weyn ah. Bahashi waa loo soo degiyo dibiyo cadowgeenni maalintii layidhi MAU baa la sameynaya, Soomaali waa la ictiraafaya. Waa kaa ninka lahaa idin gacalka iyo gacalka iyo gacalka iyo inangeeli ee ka soo qaadanaysa baasaboorada iyo camarada iyo macawisaha. Wakaa budka qaatay, wakaa budka qaatay. Anagu maalin baan u jawaabo, shan qof oo abtiyaasha baa ii soo jawaabay. Markaasaa mid la yidhaha Shootali, Shootali yidhaha wax qorqoro xaq joogaa London ayaa yidhi, "Faysalow, Cigaal baa kaa abtee wanaagsan." Waxaa la ii keenay article soo qor. Waxaan ku yidhi, anna waan ka habaryara wanaagsanahay baan ku yidhi. Maogta markaa maanta waxaa loo baahan yahay saddex arrimood bayna hor yaalleen, saddex ayaa la gacmaa la isqabsadaa. Kursigana Ilaahay baa bixin doona subxaana wa tacaala. Waxayna hor taala ina ciidamadeena qaranka ee xeebta jooga inaynu waxaynu haynaba oo dhaqaalaa siinaa oo sunduuq gaara loo sameeya. Ciidamada madanigaana reerma daafacayna, inagana daafacayna, iyagana gacan la siiyaa. Waxaa inoo kaloo ah doorashadaasi waktigeeda inagu dhacday insha Allahu tacaala. Waxaan jeclay ina saddexda xusbi ay saddex guddi sameeyaan oonu isku nimaadno oo wixii soo baxay ee khilaafa aanu ku dhammaysano miiska agtiisa, eenay isku jawaabin, magaranaysaa, ee siyaasiyiintu isku jawaabin oon la isku marin media. Saddex saxaadna waxa weeye waa afgaradkii Somaliland iyo Soomaaliya. Afgaradkaasna waxaan jeclay inaan si dhaqsaa u saxino insha Allahu tacaala. Waa tusbax la furay noqonaysaa maalinta Itoobiya la ictiraafto, wadamo badan bana ictiraafaya. Maanta waxaa laynooga taaglaaya ragga laynooga taaglaya, bal hadda eega, waa mid la yidhaha Faysal Rooble, tuulo yar bay ku lahaayeen halkaa Jijiga agteedo jaartaa ka qaaday. Hadda eega, midna waa xaleecina caynto, waa ka yidhiba isagu aan dad madaxda laysa samayno, waa inaynu ashkataynaa horta kaa yidhi assassination samayno. Faysale wuxuu yidhi waa inaan 10,000 samaynaa Somaliland burburisa. Midna waa waxa weeye Cabdikariim Cabdiqaadir Maxamed Faarax, waa reer Xasan Galweyno, tuulo qurama adduunka kuma leh, tuulo qura kuma leh. Horta cayayaankaasa laynooga qaadi joogaayo. Cayayaanku markuu qofku qabto, markuu qofku qabtay cayayaanku ku dhashaa moogta, intuu nool yahay kuma dhasho qofka moogta. Waxa taasaa inoo ah inaan xoogga saarno. Miidiyaheennana waxaan leenahay ka daaya kuuni waxaasu iyo waabaya saasuu yidhi. Waxaad tidhaahaan wuxuu saasuu yidhi magaalada Cabdikariim iyo katuur kaan anu bixisay dameerka koofiyadda qaatay la yidhaahaa Fiqi Fiqi kaaliya waxay sheegaan haddaa la yidhaahaa. Waa inuu kuwa ka hadalnaa. Saddexdaa arrimood waxaan jecelnahay inaan wadajir looga shaqeeyo, shacbiguna ay ka shaqeeyaan. Waaryaa biyo bixinaya, waaryaa cadowga iska celinaya, war dagaal baa la galay, hebel muxuu halkaa ka yidhi, war huwantii muxuu ka yidhi, war gudoomi muxuu, waxaasa lagu xisaabtamaya. Ya daba markaa waxa weeye insha Allahu tacaala waynu guulaysanayna, cadowgaynu ka guulaysanaynaye. Innagu aynu muxuubadeyna iyo salaamteena iyo wanaaggeena iyo riximkeena aan xoojina dhexdeena wanaaggeena. Waxay ku nool yihiin dadku khilaafkeena ku nool yihiin, oxygentoodu waa khilaafkeena. Waxaan isku haynaana ma jirto, waa kursigaasna. Dee anu dhowr jeer baan haneeyey, laakiin si xun bay u maamuleen. Waxaan islahaa maanta way hibaaqeen. Wallaahi shalay baan ka soo degayay airportka, baan ka soo degayay. Waxaan war airportkan maahee oo waddadii Soltokaa baan waddadii Soltoko. Markaa waxa biyana ma haysano, 120 milyan baa biyo laynagu siiyo ma haysano. Meel halkaasa 10 milyan baa daam lagu qorayo. Maalinta waxaan ku yidhi, war kani daam maahee, yaana carruurtii nagaga dhici baan ku yidhi.
Daamka ma aragteen? 10 milyan buu ahaa. Wasalaamu calaykum raxmatullaahi. Waxaan qaadayaana taaniga wasiiri kuma jireen, taa waxaan ku wadnaayo 30 buug baan qaadaya, 30 buug haddaa la. Wasalaamu.